Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku wajahdaan walaalaha Soomaaliyeed maanta xaaladooda waa sidaas. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dadka ay dhibaatadan fatahaadda ilaa iyo hadda weli way socotaa dhibaatadii, laakiin ilaa iyo hadda waxay saameysay dad lagu qiyaasay 2.5 milyan qofood ayay toos u saameysay fatahaduhu ay u saameeyeen. Ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la ogyahay inta dhimatay oo lasoo report gareeyey inay ku dhinteen daadadka. Ilaa iyo haddana 1,100,000 dad ku dhow, 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay. Kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin, 1 milyan oo kale oo waxaa ku korortay in ka badan barakacayaashii. Waa ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso. Berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigeeda idinla soo wadaagaynaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baaba'ay 4,000 oo neef oo xoola ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel, ha u kala badnaadeen. 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay. Waxaa baaba'ay dadkaasi ay lahaayeen, nooc kastaba ha ahaadeena, 140,000 oo guri oo lagu hoyanayay ayaa baaba'ay. Guryuhu noocay doodaan ha dhagax ha ahaadaan, jiingad ha ahaadaan, aqal Soomaaliya ha ahaadaan, bac ha ka samaysmaano. Waxaa baaba'ay buundooyinkii ku yiilay webiyada oo dadku ay iskaga gudbayeen, sida buundada Buur Dhuubo iyo Baar Dheere oo hadda la xisay. Kuwii kalena biyihiiyaa dul socdo, daqiiqad kasta ayagana inay go'aan ayay u dhoweeyeen. Kuwana horey u baaba'sanaayeen oo hore ayayba u go'sanaayeen, sida Jubbada Dhexe, Araare buundadeedii iyo meelo lamida hore ayay u baaba'sanaayeen. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya si ay arrimahaas ay uga howlgasha waxay magacaawday guddi. Guddigaasoo isku jiro wasiiro, ganacsato, bulshada rayidka, culamaa uddiin oo isugu jira oo si joogtaa u kulma sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Waxaan rabaa walaalayaal intii aan kari karno inaan isku tashanno, dadkanaga wixii aan gaarsiin karno inaan gaarsiino. Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, qurba joogta si gaar ah ayaan ugu dardaarmaya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ayagana si gaar ah ayaan ugu dardaarmaya. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waa u dardaarmaya. Waxaad karto dhibaatadaas maanta jirtahay, hanti la bixiyaa, xoolo la bixiyo, beese la bixiyo, waxna kuma yara, waxna kuma badna. Waxa ugu yar haddaad bixisana kuma yara, waa loo baahan yahay. Waxa ugu badan haddaad bixisana kuma badna. Marka kumana yara kumana badna. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay, maxaan ku rahday, khasnadahooda furaan, jeebabkoodana ay furaan oo ay dadka Soomaaliyeed gargaarkaasi ay marna si hagar la'aana u gaarsiiyaan. Walaalayaal, meesha dhibaatooyin ka dhaca, cunto yaraana jirto, cuntadii male, wixii dadku haysteenna muxuu daadadka ka qaaday, wixii kalena xataa waxa culays badan ka jira sidii loo gaarsiin lahaa, haddii ay yihiin hay'adihi caalamka, haddii ay yihiin muxuu dadka Soomaaliya gurmanaya. Laakiin haddana waa la gaarsiin karaa haddii uun laysku dayo. Qiimo badan qofka bini aadamka noloshiisa wax ka qiimo badan male. Wax kastoo qofka noloshiisa badbaadinaya, qiimo kasta ha ku kacaan, in la gaarsiiyo waaye. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay yirahdeen waxoogaagan yarkaan dhiibi lahayn, laakiin qarashka lagu geynaya ka badan. Ha ka badnaado walaalayaal, ku bixi, ha gaaro qofkii wax ha gaaro. Dadkeenna biyaa qaaday, haddana maanta haraadaa ka jiro, oonaa ka jiro, biyo nadiifoo la cabo ma laha. Biyihii la cabay oo daadka keenay, cudurraha ka dhashay, waterborne diseases ayaa meesha ka dhashay, kaneecaa ka dhalatay, dadki waa wada jiran yihiin, waa gaajaysan yihiin, resistant adkaysigoodii xataa cudurrada iyo waxay u adkaysan kareen wuu yaraaday. Walaalayaal, meeshaas dhibaato xoog laha ka jirta. Dadka Soomaaliyeedow, ha u dayma la'aanina walaalkaaga Soomaaliyeed dhibaatsan. Waa adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan oo isla socdo. Ilaahay ajri xasanaad ayuu kaa siinayaa. Dadka Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay ku helayaan in ay ka badbaadeen dhibaato, maxaan ku idhahday, aan ka badbaadi karna. Waxaan leeyahay baaqayga wuxuu ku wajahayaa kow dadka Soomaaliyeed. Dad biyo sacabadaadaa looga dhargaa, gargaarka sacabadina uga war waa aakhiro iyo adduunyo isla socda.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.